Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geeka sadiiran lahan ka dhawaayay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maamulka gobolka kan degmada, saraakiil ciidanka, odayaal, dhalinyaro iyo owlaad iyo ka dhawaaqay halkudhigyo iyo kumid haayeen. Ciidanka xooga dalka qaybta 60aad guutada 9aad iyo salaan sharafka ku qaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen garoonka diyaarada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Qaybta lixdamaad guutada sagaalaad ku soo dhawow.
Safarkuu soo gaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qayb ku hayay wasiirada wasaarado caafimaadka, maaliyadda, amniga, bey'ada, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, taliyaalka ciidanka xooga dalka qaybta 60aad iyo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Hadhawaayo iyo ismarxabeen kureed warbaahinta mayse wada jireen la hadalay gudoomiyaha gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur mayniyo sheegana antiyo ka faraxsanyiin inti geekus hadeer wafduu soo gaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dhammaan madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, agaasimiya warisgaarsiinta, saraakiisha ciidamada dhammaantiyo way ka salaamana salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, eedaan ka faraxsagna madaxweyne hadhawaaw magaala madaxda gobolka Bakool ka dhaw adiga wafdiga eedana macnaha lakiin kahan weynay. Alxamdulilah, shacabkii dhammaan ciidamadiiyo mas-uuliyiinta dhammaantiyo soo dhaweynta ayaa ku gordaasan macnaha sablaar lasiinka diyaar garoowi barnaamijyadaas. Runtii waqtidan antida safarka ka jartiiba shacabka reer Xudur dhammaantiyo siin diyaar garoowayn. Alxamdulilah, adoo nabadgabta adiga wafdiga hooba nabadka koytan xasan dhawaan insha Allahu. Way barajeene ani madaxweynihii dalkan walan taray samad bixi in Ilaahay kii weel Ilaahay kiin ku tuugan. Alxamdulilah, eed iyo eed anaan ka faraxsagna.
Handhawaayana eedeedan salaame salaam bacdija madaxweyne hadhawaaw meelaad geekoyti Xuduru gobolka Bakoolu eeda likin sugaay wal badan oo dhib badan oo jara una kinka bahana nina nila xalliida yakin sugaani wal badan hamayla raay codka codsani codsigaanan haddii aad hergelida eedeedan ka mahadsanta aan warkama ka dheeradaw doogay reedaa jara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa mahadnagay shacabka degmada Xudur iyo mas-uuliyiinta iyo hadhawaayo ka diran ay Yunsuubiyan. Maysu sheegay intii maalmo uu sarooga degmada Xudur uus war ku qabada doona baahiyo ku jara degmada. Sidaas oo kalena maysu dhiirigeliyey ciidanka xooga dalka iyo handaraawiishta Koonfur Galbeed guuliyo ku diran dagaalkii ku dhankahay maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhiiqayba ku tirsan gobolka Bakool.
Raxiim. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Xudur, maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada, odayaalka dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada, saraakiisha ciidamada booliiska, saxaafadda iyo wafdigii ballaarnaa oo ila jiro hogaaminaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, wali mahadnagay dadka gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur oo iyo kulaylku ata safaylahanin dhawaay. Eedii eedaan mahadsantiin. Runtii sharafanin ata geeka wali koynay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Walaa una koyni waliba ahaa inuuna ogaano deegaanadun gobolka Bakool iyo khaasatan degmada Xudur hoolo dowladda oo ku dareera inuunu dardar gelino, dhiira gelino, sida shaqada ka dareertoona una ogaana. Wali iila jaray wasiiradii oo dowladda Koonfur Galbeed baahiyaalka Xudurtaal inuunu ka jawaabno oo wala liinbaahanya una qobanayo aan koyni ururada bulshada la shirna, maamulka la shirna, ciidamada aragna, kulli hay'adahaas dhan dadkii mas-uuliyadda haytiya wadni.
Yaa isla jarna, waana wala inkoyna in walaagaas baahi ee dhan kulli wal ku qodan, insha Allahu. Si gooni ay si guud, gooni gooni ay si guudba inis arga doona. Walan eed iyo eedin ammaanay oo sharaf ii ammaan mudan ciidanka degmada Xudur, gaar ahaan gobolka Bakool, oo howlaho ciidan ii difaacsho ii amnisho ka dadaali, dagaalada iyo galeenna ka ammaanan sharafka leh. Walaana onkoynina taasa kowka ah inuuna ciidankaas baahidiioo daboolno, inu dhiirigelino, howlgallada iyo wadaana ka mahadsan yihiin. Walinayna jaray taliyaalka ciidamada, taliyihii qaybta lixdamaad, taliyihii daraawiishta iyo saraakiil kale ku dareerta hay-adda nabad sugidda yaniila jarta. Wali fadaanay in unu ciidamaha dib u habeyn ka suubin, dhismo iyo tirakoob ba ka suubin hoo ilaahayra walaasna aan koyni walbadan iyo dareerkan ka saabsanay oo adeegyada bulshada ah, arrimaha bulshada, caafimaadka, walbarashada, ciidamada, dhammaystirka howlihii kale ee dhimanaya inuunu dhammaystirna. Socdaalkaana saasahay. Wala in mahadnagay dadkii hana dhawaayay, shacabka iyo maamulka oo degmada Xudur, eed iyadaan mahadsiiyin, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmadana mahadsiiyin, saraakiisha ciidamadana mahadsiiyin. Insha Allahu waana isla warsada doono, talada doono. Walisi gooni ah anka mahadnagay dadkii degmooyinkaas ku kooy, sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure oo degmada Xudur roogaan. Insha Allahu wali rajeeyaana in iyoona deegaansho ka nagadaan oo degmooyinsho diblin xorey dadaalsha iyo shaqadii wadna walaa una koyniya kumid ata. Insha Allahu waana wal guulaysado doono. Eedi iyadan mahadsantiin.
Muddooyinkii dambooyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo waday safaro kusii kaseeday degmooyinka Koonfur Galbeed, kaasoon uusan ku koora galaay walku ogaanshaha baahiyo ku jira degmooyinka. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo geek wafduu soo gaamiyo Hadeeri isuguna uusi sheegay intii safarada shaqo ee uu iska sugiyay degmada Xudur iswaa ku qabdi doona baahiyo haysada dadka ka nool degmada Xudur. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed.